Wajaale waa magaalo maalmihii ugu dambeeyey ka socday horumar ballaadhan oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale oo maaraynaysa cashuurta shacabka, waxaana horumarkaasi soo dhoweeyey qaar ka mid qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Tog Wajaale, iyagoo hoosta ka xariiqay in mashaariicaha kala duwan ee waxqabad ay maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale ay ka fuliyeen gudaha degmada Tog Wajaale ay yihiin mid hirgala, islamarkaasina baahi weyn ay u qabeen shacabka ku dhaqan degmada Tog Wajaale. Waxaana ay waxqabadkaasi ku ammaaneen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale oo guntiga dhiisha iskaga dhigay sidii waxqabad la taaban kara ay uga hirgelin lahaayeen gudaha degmada Tog Wajaale. Mashaariicdan ka socda gudaha degmada Tog Wajaale ayaa kala xarunta dowladda hoose, xarunta damdamiska, baanka dhexe, sariimad laga dhisay xaafadaha galbeedka iyo kaawaanka lagu qalo xoolaha oo ka socda xaafadaha bariga. Mashaariicahan ayaa sababteeda ay leeyihiin maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale. Shacabkan oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maamulka magaalada Togwajaale waa maamul aad u shaqeynaya. Waxqabadkooga waxaa ka mid a wadooyin carakaawa ayay magaalada ka horgeliyeen oo aad u fara badan. Waxaa ka mid a kawaan iminka ay wadaan oo magaalada ka wadaan suuqal galbeed. Waxaa ka mid a iskuul imika ay wadaan. Waxaa ka mid a dowladdii hoose oo ay si casriya u dhisayaan. Waxqabadka magaalada, waxqabadka maamulka magaalada Togwajaale waa maamul isku duuban. Saddexduba si fiican bay dadku si fiican bay isku wada duuban yihiin. Haddaanu nahay dadweynaha reer Wajaale, waxqabadkooga aad baan u mahadinay. Xilkana Allah ku asturo. Kulley mucaarid la waayi maayo, kulley maamulka mucaarid la waayi maayo. Mucaaridkaa ay la mucaaridayo kulley wana waxqabadkiisa dhaliisanu. Waxqabadkooga aad baan u mahadinaa.
Oo halkan jooga, waxaan ka hadlayaa maaragtay maamulka Togwajaale. Wax weyn bay magaalada ka qabteen, hadday waddooyinkii tahay ay carakaawata dhigeen, hadday sariimadii tahay, hadday kawaankii xoolaha tahay, hadday gurigii dowladda hoose oo socda dhiskiisu socdo tahay, hadday xagga maaragtay iyakoo iska kaashanaya amniga booliska, hadday tahay xagga nabadgelyada, wax badan iyo xad ka qabteen magaalada Wajaalana ka qabteen. Si fiicanna arrimaha waa u wadaan. Maamulkoogu maamul lala dhacayo sida maaragtay Yurub oo sida Afrikaba way ka horreeyaan, Yurub oo kale aad moodaa siday u dadaalayaan oo u shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay maaragtay inaa maaragtay gacan laga siiyo hay-adaha maaragtay samafalka ee jooga caasimadda Somaliland, inay Wajaale maaragtay iyaguna gargaarkooga gacan ka geystaan oo ay aad u gargaaraan ayaan niga codsanaynaa. Insha Allah waan u hambalyaynaynaa, khayr baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxqabadkooga oo siyaado ah oo ah waddooyinkii oo ay maar caragwaato ku shubayaan oo intaasoo waddo ka bixinayaan, sariimadii, kaawatadii, maaragtay kamaankii xoolaha lagu qalayay, iskoolladii, aqalkii dowladda hoose oo fooqii socdo, waxyaalo fara badan fara badan oon soo koobi karayn. Xagga xidhiidhada xadka oo aad xidhiidh gobolka Itoobiya ula xidhiidh ula samaysteen. Marka markii u dambaysana waxay keeneen waxyaalo maaragtay aad bilicda magaalada oo kor u qaadeen. Markaas saasaan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan uga markhaati kacanaa waxqabadka ballaadhan ee maamulka degmada Wajaale uu ka qabtay degmada Wajaale iyo waxqabad kale oo yaalaba oo ugu jira qorshe. Sidaa kadaalikeed, annagoo ah dhalinyarta degmada Wajaale, waxaan uga markhaati kacanaa maamulka degmada Wajaale waxqabadka muujiyeen, hadday tahay waddooyinka carakaawooyinka la dhigay ee maanta magaalada Wajaale lagu dhex marayo marka roobku da'o, kabahaaga caadiga lagu dhex marayo aad ku tegayso xaafadaha galbeedka iyo bariga. Sidaa kadaalikeed, mashaariicaha dowladda hoose ka fulinayso sida dab-demiska xarunteedii iyo xarumo kaloo fara badan.
Ee ugu horeeyo dabaqa imika socda ee bangiga, dabaqa loo dhisay dowladda hoose, kaawaanka socda ee loo dhisay sariimada, mashruucan imika socda isagana bariga ee sariimada loogu dhisayo, carakaawooyinka faraha badan leh Wajaale oo magaalo ganacsiyeed oo dad badan oo bulshooyin badan ay ku nool yihiin, taasoo mashruucyo fara badan oo ay ka hirgeliyeen oo jidada. Aad baan usoo dhaweynaynaa waxqabadkaa muuqda ee ka hirgelisay degmada Togwajaale dowladda dhexe iyo dowladda maamulka degmada Togwajaale. Aad baan usoo dhaweynaa haddaan nahay dhalinyarta degmada Togwajaalena horumarka muuqda ee ay ka hirgeliyeen aad baan usoo dhaweynaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan.
Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.